Soomaaliya waa hal qoys.
Oo aan kala qaybsami karin. Waa galab aan halkan ugu dabaaldegayno isdhexgalka dhallinyarada Soomaaliyeed oo aan rabno inaan derbi jebinno kala qobqobnaan ah iyo kala qaybsanaan. Waxaan halkan galabta ku qabanaynay barnaamij orod ah, maaradoon ah, oo ay wadaageen labada jaamacadood Simad iyo BSU. Wuxuu ku soo dhammaaday sidaad u jeedaan, guul buu ku soo dhammaaday iyo farxad.
Runtii waxay ahayd maratonkani wax loo baahnaa, fikirkiisana wuxuu ahaa fikir ay lahaayeen jaamacadda BSU. Waxa aad iyo aad baan runtii ula dhacsanahay, waana arrin fiican, waana wax hore u marin kara dhallinyarada isdhexgalka iyo ka qayb qaadan kara. Xataa waxaan dhihi karaa maanta, waxaan odhan karaa waa astaan laga gudbay waxyaabihii hore ee dadka u dhexeeya ama sheekadii loo kala sheekeyn jiray walaalaha Soomaaliyeed.
Ma aha meelaad qariib ku tihiin. Annaguna markaan Muqdisho tagno qariib kuma nihin, waa meeshaan ku soo barbaarnay, ku soo kornay, wax ku soo barannay. Dhibaatadii dhacdayna hadda waa laga bogsooday. Wax ka bogsoodana waxaa ugu horreeyey reer Muqdisho. Anigu intaan ogahay iyagaa 90kiiba ka baxday ay dhibaatadii dareemeen. Aad baan idiin soo dhowaynayaa. Waxaan u mahad celinayaa jaamacadda BSU oo garatay inay dhallinyaradan soo dhoweyso.
Saddex arday ayaa ugu horreeyey, labo isku wakhti bay dilinta soo gaareen oo ay dilinta soo wada galeen, hal ardayna wuu ka horreeyey. Axmed Nuur Cabdulaahi Cali oo jaamacadda Simad ah ayaa kaalinta koowaad galay. Waxaa isku wakhti soo wada galay iyaguna xarigga Maxamed Axmed Maxamed iyo Cabdimaalig Maxamuud Aadan oo jaamacadda BSU ah.
Waxaan marka hore u mahadcelinayaa jaamacaddeeda Simad oo fursad ii siisay inaan safarkan marka hore aan ugu soo aado Puntland. Maasha Allah, maanta dareenkayga farxadeed mala soo koobi karo. Mislaheen orod ama almiito ama neef intaana kugu jirto. Alxamdulilah, markaa maanta arkay inaan heerkayga halkan gaarsiisan yahay, waxaa xitaa dhiirigelin ii noqotay amii kale xataa fikir ahaan igu dhashtay inaa tartankan kaweyn aan ka qayb galo oo beri magaca Soomaaliya anoo xambaarsanay aan ka baxo sidaa Soomaaliya guul ugu soo hoyey.
Farxad weyn bayay ahayd in dhalinyar Soomaaliyeed oo wada tartamayso oo wada ordayso oo hal mabda wadaale inaan qayb ka noqdo mid ka mid ah ordayaashii. Waana dhiirigelin loo fidinayo dhalinyarta ardada ah oo jaamacadaha dhigata, maadaama awal ay siyaasiyiintu kulmi jireen oo iyaga uun ay meel wada fadhiisan jireen oo wada hadli jireen. Hadda waxaa la marayaa waqtigii ardayda jaamacadaha iyo dhammaan inta aqoonta le iyo dadkao dhan Soomaaliyeed oo dhan ay wada kulmi lahaayeen oo arrin Soomaaliya si ay noqon lahayd dad isdhexgala mar kasta.
Run ahaantii tartankan wuxuu ahaa tartan nagu weyn, wuxuuna ahaa isdhexgalka bulshada oo lagu soo sheeg muujinayay in dadka Soomaaliyeed ay yihiin dad mida, dhallinyarada hadday Puntland joogaan iyo hadday Muqdisho joogaan ay yihiin dhallinyaro mida.